Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi tabaaraka wa tacaala suuradda gaaban oo ka mid ah suwarka Qur-aanka ugu gaaban wuxuu inoogu soo kulmiyey usuusha diinta iyo furuucdeediiba. Suuraddaas wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo waktiga guud ahaan amaba waktiga gelinka dambe ee casar. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala ahmiyadda uu leeyahay waktiga awgeed, waxayna tusinaysaa qiimaha iyo ahmiyadda waktigu leeyahay. Waktiga iyo ilaalintiisa iyo ka faa'iideyntiisuna inay arrin daruuri ay tahay. Wuxuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala dadka oo dhammaantii inay khasaaro ku sugan yihiin oo khasaaro bartanka ay ugu jiraan ilaa afar tilmaamood cidda laga hela mooyaane. Afartaa tilmaamood, tilmaanta koowaad waa aliimaanu billaah, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh, Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, iimaanka lawaasimtiisiina la imanayo, wa camilu saalixaat. Qofka hadduu iimaan la yimaado, camal baa looga baahan yahay. Camalkaasina waa inuu saalix noqdo. Camalkuna saalix noqon maayo ilaa uu diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku fadhiyo daacad iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lilaahi alla dartiina loola yimaado mooyaane. Wuxuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala tilmaanta saddexaad ee khasaaraha lagaga badbaadayayna xaqa la ysu dardaarmo, oo ay ugu horeyso dee innaga mas-uuliyadda maanta ina saaran, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Mas-uuliyadda waa arrin dee cerka iyo dhulka iyo buuruhuba ay diideen, bani aadamka oo daciifa ayaa qaaday. Mas-uuliyaddaas iyo ammaanada aynu qaadnay dee sideeda in loo ilaaliyo oo qof walba xil isa saaro, ogaadana in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiyaamaha dee haddii adduunyada laynagula xisaabtami waayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynala xisaabtami doono, oo ina ammaanadaasi marnaba markaas dayacmaynin. Mas-uuliyadda waa arrin ruhaantii u baahan xildhibaan kasta iyo mudano kasta inuu dee xilka isa saaro, aynu ilaalino ballamaha, oo ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula, oo waqtiga goluhu ballamo furitaankiisa lagu ballamo dee inaynu ilaalina waa ammaanaday ka mid tahay. Iminka muddo waxaynu golaha joognay aan sanad weli gaadhin, muddadaynu fasaxa ku jirnay iyo muddadaynu shaqaynaynay waxa badan muddadaynu fasaxa ku jirnay. Iyadoo fasaxii uu badan yahay, haddana inta aynu joogno waxaad moodaa markaas oo dee dahsaarnayn inaynaan maalinna golo weynihii isagoo dhammaystiran una soo xaadirin. Taasina waxay tilmaamaysaa markaas dee inuu naqsi inagu jiro. Anoo naftayda ka bilaabaya, waxaan leeyahay walaalayaal, ammaanada aynu ilaalino, mushaharka aynu qaadanayno, dee waqtigaynu ku iibinay, waqtigaynu halkan nimaadnaana waa waqti kooban. Waqtigaa kooban inaynu ilaalino oo sidiis aynu u dhowrno ay aad iyo aad way u laasimta, iyadoo marka horeba ay waqtigu inagu yaryahay oo guud ahaan qarankaba uu ku yaryaho dee waqtiga caalamku shaqeeyo ee 8da saacadood aynaan innaga iyo dowladdeenu toona shaqaynin, haddana waqtigii koobnaa aynu markaas inaynu iman weynaa waa dhaliil. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaanta ugu dambeysa kusoo gebagabeeyey inay yihiin dadka muslimiinta qaar isu dardaarmo markaas sabirka iyo adkaysiga. Sabirka noocyadiisii kala duwanaa ee saddexda ahaa, inaynu daacada Alle ku sabirno, inaynu macsida markaasi ka sabirno. Daacada Alle ku sabirkeeda waxaa ka mid ah dee mas-uuliyaadkaynu qaadnay, oo laga yaabaa qofku inuu howlo kale iyo dhiba ay jiraan, laakiin mas-uuliyaddii ammaanadu qaaday inuu dee ilaaliyo, waqtigeedii u dhabar adeyga, iyada lafteedu waa asabru calaa daaca. Mas-uuliyaddii oo la dayaco, la iman waayo, waa macsi. Dee macsidaa lafteeda qofku inuu ka adkaysto, iska ilaaliyo, iska dhowraa waa arrin lagama maarmaana. Ka ugu dambeeya markaas dee aqdaartii wixii nagu yimaada ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadadiisa, qadarkiisa inaynu ku sabirno. Waxaa naftayda naftiinaba aan u dardaarmaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa, cabsidiisaas oo ah inaynu wixii laynaga doonayana la nimaadno, wixii aan inoo bannaanayn laynaga reebayna aynu ka tagno. Waxaada ugu horeeya ee aynaan faranahay waxa weeyaan ilaalinta mas-uuliyadda.
Waxa ugu horreeya ee laynaga rabaa in marka waxa weeyaan dayacaadda mas'uuliyadda. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa weydiiyey markaas qiyaamuhu goorkay dhacayso. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, maxaad u diyaarsatay? Ugu dambeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sumad ay leedahay qiyaamuhu inuu dhowaaday. Marka waa marka talada loo dhiibo baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam cid aan ehel u lahayn. Waa marka la dayaco ammaanada. Oo ammaanada dayacadeedu waa sidee? Waa marka loo dhiiba ammaanadii cid aan markaas ehel u ahayn. Dee haddaynu ammaanadii dayacnay, micnaheedu waxa weeyaan aynu dayacayno inaynaan marka horeba ehel u ahayn. Ilaahay tabaaraka watacaala ha inaga dhowro. Waxaan ku gebagabaynayaa aynu ammaanada ilaalino, waqtiga aynu ilaalino, is-ixtiraamka aynu ilaalino, wadajirka aynu ilaalino. Qolada hoggaankana waxaan leeyahay markaas shirguddoonka Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa ayaa waqtigiisii xilli ammaano badan, haniimo badan ba saxaabadu soo khanimaysteen. Haniimadii markii la qaybiyey, khumuskii soo hadhay markii baytulmaalka muslimiinta lagu soo shubay, ayaa buu dul tagay Cumar isagoo aad marka uu la yaaban hantida badan ee dadkii markaas muxaaribiinta mujaahidiinta ahaa ay soo xereeyeen ee amiye ammaanada ilaaliyeen. Deetana markaasuu yidhi, ragga ammaanadaa soo ilaaliyey waa rag umano ah. Cali bin Abi Taalib oo ag joogay baa wuxuu yidhi, Cumarow, adiga ayaa ammaanada ilaaliyey, adiga ayaa dhowray, deetana raciyadaadiina waxay ilaaliyeen ammaanadii. Haddaad ammaanada dayici lahayd, iyaguna waa dayici lahaayeen, laakiin ilaalintaada ilaalisay ayay iyaguna ilaaliyeen. Anoo aad iyo aad idinku bogaadinaya inaad waqtiga aada u ilaalisaan, waxaan leeyahay idinkuna insha Allahu tacaala sii xoojiya si ay qudwo ugu noqotaan. Ilaahayna tabaaraka wataala hayna wada ilaaliyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina.